Yaabtiyo. Ha.
Way ku aqoonsadeen, soo maha?
Ha.
Halkay ku qoran tahay? Halkay ku jirtaa aqoonsigoodu?
Maxaad la qaylin?
Ii sheeg.
Okay, waaye, way si wanaagsan abtiye. Haddayna nala aqoonsan, waxba noo soo kordhinba, maxaad la qaylinaysaan? Iskaba daaya dee, lama aqoonsan, dhibbe ma jirti.
Waxa aan la qaylinayno, eg, waa kuu sheegaynaa. Waxa aan la qaylinayno waa diin. Abraham Accord micnaheeda haddaad fahmaysid, waa diin weeye, waa diin meel walbay ku jirtaa. Aqoonsi maba xumaba, ku biir, ma ku aqoonsadeen? Adduunweynuhu ma ku aqoonsan? Ma ku ixtiraafeen? Maxaa dekadda loo joojiyey Berbera? Maxaa loo joojiyey airportka? Maxay Israa'iil inta ay e-visa soo dalbatay looga joojiyey? Wax macquul gala ah oo la taaban karaa haddaad ka haysidba, wax dhan bay ahaan lahayd. Laakiin in aad tidhaahdid Soomaalida war waxaan iyagaa soo gudbiyaa. Abraham Accordna waa diin. Nebi Maxamed baana lagu tirtiray oo lagu baabi'iyey. Saddexdaa kitaab baana is agayaala, waa kii Yuhuudda iyo kii Kiristanka iyo kitaabkii Qur-aanka. Hal meelana waa lagu wada tukanayaa. 2013-kii buu nin Falastiiniya ka qoray. Waa marka ay la hindisayey xilliga la rabo in lagu daro micno oo dadka laga gado. Waxaa ku qoran meel walbay ku jiraan. Markaa Google garaysid Abraham Accord maa maxay, wuu ku sheegayaa Nebi Maxamed baa la beeneeyey. Haddii aad leedahay minis annagaa habi ku ah, waa wax la gartay oo dee dadka laga dhaadhici karayo, waa annagaa doonaynaa, laakiin cidnaba lagama gadi karo Soomaaliyeed. Waxaan waa siyaasad tan la diidan yahay, waa taa. Qofku dee diin buu qaadan karaa. Trump maanta Maraykan wuxuu kula dagaalamayaa, waa aragtay, Soomaalidu dhexgal ma samayso. Hadda hadalkaaga waxaan ka hayaa Soomaalidu waa cunsuriyo, iyagaana caawdaha, ayagaana dhexgal samayn. Maraykan maanta waxaa loogula dagaalamayaa iyaga oo dadka ugu yar jooga East Africa. Soomaali xataa adiga ku dar, Soomaali baynu wadanaa dhammaanteed, ama laan usii kala baxa ama wax kale u kala baxa, ama waqooyi ha lahaado ama wax kale ha lahaado. Soomaali waa andwe. East Africa waa Ethiopia. Waa xataa Jabuutiga noogu dar, Soomaali baana loo yaqaanaa. Baasaboorka unbaa lagu yara garanaya maahana dowlade waa Soomaali. East Africa waa Ethiopia, waa Kenya, waa Soomaaliya. Maanta waxaa nagaga badan Kenya, nagaga badan dadka jeelalka ku jira oo hadda badhaabigii loo xidhxidhay waa Soomaali. Waxaana naga lacag cunis badan Kenyaatiga iyo Itoobiyaanka, intaasoo milyan ay ka joogtaa. Marka waxaan Abraham Accord waa diin dadka laga gadayo, waxna kuma dhex jiraan, cid ixtiraaf ka xunna ma jirto. Laakiin dadka iisa ha uga dhiginina, dadka ha uga dhiginina wax ixtiraafkii lagu keenay iyadoo aan ixtiraaf lahayn. Dadku way iska aamusi karayaan, laakiin ummadda iyadin uga dhigin ixtiraaf iyo dowlad iyo siyaasad. Wax siyaasad wadaadadan baa lagu xidhxidhay, wadaado dhan baa lagu xidhxidhay oo markii la galay oo la gogolgareeyey, micnaha ay u fadhida ay tahay Nebi Maxamed baa lagu beeneeyey, kitaabka Qur-aanka iyo aayadaha Qur-aanka lagu beeneeyey.
Dad diintii ku dhuumanaya un baanu idiin aragnaa. Marka siyaasaddan ga badiyey waxaa akhriyaysid, dad diintii ku dhuumanaya un baan idiin aragnaa, abti.
Waa caadi, waa dhib ma laha, waa u arki kartaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Abraham Accord waa diin. Ma garan karo inaad adigu kuguma dhigi karo waa Islaam baa tahay, Muslim baa tahay, gaal baa tahay. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa waxaan Abraham Accord inay diin tahay oo ay diin ku salaysan tahay oo ay sameeyeen Israa'iil oo diinta Yuhuudda ah, oo la yidhi saddex diimoodba meel lagu walaalaynaya, Nebi Maxamedna waa laga saaraya, just Allah baa la caabudaya, masaajidka iyo kiniisadda iyo Biblekuna meel baa laga wada dhisaya iyo tan Yuhuudda ah. Marka haddaad siyaasad u aragtid waa caadi, haddii aad ka qaadan kartidna ama baari kartidna waa eegi kartaa.
Ha dambaabin dee, sidaa maaha. Waa aniga kuu soo diray luuqaaga shalay.
Maxaa ii soo dirtay?
Waxaan kuu soo diray the rules of Abraham Accord.
Haye, noo macnee.
Waxa weeye sida Arab League oo kale, maaragtay, waa allies, waxay iska kaashanayaan economic developments, waxay iska kaashanayaan ally haddii wadano dee xoog badani kugu soo duulaan oo kale. Waa sida awag religion, diin markaynu ka hadlayno iminka Chineska waynala joogaan. Dhegeysada awow, horta ha igu soo badin.
Maya, halkay ku qoran tahay keliya noo soo saar, meeshay ku qoran tahay ama noo daar.
Awow.
Aan shiday, xaggee ku shidaa?
Luuqaaga eeg, luuqaaga eeg, luuqaaga eeg, magacayga ka eeg, eeg. Waa aniga kuu soo diray, halkaa soo saar, halkaa soo saar. Walaahi shalan kuu soo diray, awow.
Dee iyadu kuma jirtee.
Dee aw luuqaaga messageka eeg.
Intaynu socotay la duubay.
No, Ibrahim Accord
Khadka ka xun.
Wixii hore u duubnaa baa jiro, horaa culummadu uga hadashay.
Walaal eeg, aan dhamaystirda inaadeer, waad hadli doontaa.
Waa saddex diimood oo laysku dhex inaad saddexdaba ka timaadid ee dhex la iskugu yimaado.
Maya, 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 Waa no, no, no. Waxa la leeyahay saddexda diimood marka lagu leeyahay waxa weeye yacnihi dhaqamada in la kala nabad galo, inaan laysku xaqgudbin, waxyaabaha noocaasa saddexdoodaba laga soo qaadanaya, because saddexduba waa diimo jira oo soo degay oo nebiye keeneen, ma garanaysaa? Marka waxaa jira waxyaaba ay in common ka yihiin saddexdooduba, laakiin diin ahaan Ibrahim Accord looma isticmaalayo. Waxa weeye sida Arab League, sida allieska Maraykanka, Ingiriiska iyo Jarmalku ay isugu ally garaystaan hadday Syria ku duulayaan, hadday Afghanistan qabanayaan, waa wax saasa. And there is also economic development, waxa weeye dhaqaalaha la iska kaashanayaa.
Ku qasayo midba intii anfacdaa ee qolada kale laga soo qaadanayo xaggee?
No, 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 no. It's got nothing to do with diin.
Subxaan Allah, Carab Liiga mid waa dad wadamo ku heshiinaya shuruuc keliya.
Are we arguing? Are we arguing? Are we doing?
Inaad diin In kitaabka in yar lagala soo dhex baxo xagee diin cusub baa la qorayaa?
Inaadeer waxaasi eeg. No, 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 no. Don't be ignorant. Maaha, waa sida Arab League oo kale. Waa sida Arab League ay wadanadu ku midaysan yihiin. Iminka China, wadanka China la yidhaahdo diinba ma laha. If you haddaad xitaa sa caabudid, dowladda uma shaqayn kartid. That's that, kuwaasaa khatar badan. Laakiin kuwani maba kugu wax diiniba kuma jirto. Ibrahim Accord waa sida Arab League oo kale ay Egypt ugu jirto, Soomaaliya ugu. Haddayba diin tahay, muxuu Xasan Sheikh u yidhi maalintii dhaweyd, "Iminka xidhiidh kulama lihin, laakiin waan kula xidhiidhi doonaa"? Eeg walaal, waa Arab League oo kale, waa ally of
War Xasan Sheekh siyaasad buu wataa, siyaasad buu wataa iyo siduu Etoobiya usoo afjaray wuu soo afjarayaa.
Dee haddaba annaguba siyaasad baan wadanaa. Haddaba annaga baabuur wadanaa.
Inuu soo afjaruu rabaa, siyaasad buu wataa.
Dee walaal, Somalilandba siyaasad bay wadataa, laakiin diin baan uun idinka jaahil saaraya waxaan inaanay Ibrahim Accord.
Dee Somaliland waa saxiixday, waa saxiixday.
Dee isaguna wuxuu yidhi markan
Waa saxiixday inay ku dhaqantay saxiixday.
Eeg, horta Dhegaysta, aan is dhegaysano, ma is dhegaysanaa?
Isaguna wuxuu ku yidhi markan Dee hay hadalkii
Xasan ma oran Xasan Ibrahim Accord baa ku biiraya, ma oran.
Walaal dhegayso, Ibrahim Accord Iminka ma aragtay waxaan kuu soo diray?
Ma oran.
Soo saar awow, soo saar halkaas, ilaa anigu ma aanan qorin, waa waxa weeye ruleska.
Live baan ku jiraa hadda, live baan ku jiraa, meesha live baan kaga jiraa, dhegayso.
Haddaba awow, wallahi dib ugu noqo, ha ku dambaabina waa akhradaada ha ku seegin.
Muran horta muran waxba ma tarayaa.
Ya.
Awowe, wallaahi Ubadkayga waa taa waayaa, Ibrahim Accord waa diin
Karaa.
La culumaa ka hadashay, hore uga hadashay Somaliland oo aan ku birin, culumaa hore uga hadashay.
oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallahaya.
No, haddaba anagu diin ahaan uguma jirno, ally ahaan baan ugu jirnaa.
Waa Yesu.
Ally waxa weeye arm support.
Balse waan la hadlay.
Eeg walaalo, dunidan qof walba ally buu leeyahay, wadanadoo dhan.
Okay, walaal, ii kaadiya.
Daydan ugu jirin ugu yiri Ha hadlinina.
Horta bal may hoy hoy ma is dhegaysanaa? Muran ma raba anigu, mar muran muran ma rabe, wax yar baa idin dhegaysiinaya, ila dhegaysta.
In light of the attack, the Abraham Accords are more important than ever. Clearly, this is one of the hardest problem sets that's existed probably in geopolitics, but the end state has to look something like this, and it has to have two elements. Number one, Israel has to have the security to not be threatened by its neighbors and to be able to protect its citizens. That is absolutely crucial, is non-negotiable. And I do think a lot of the world agrees that that's something that should exist. The second element is that the Palestinian people have to have the opportunity to live a better life. And I think that if you go through the element, it's not just saying let's create a state. It has to be a state that can function and thrive, because if you don't create that, then the people will find ways to blame other people instead of the leadership that's putting it there. In light of
Dhegaysta, dhegaysta, waxaana YouTube-kii ku jirtaa.
He said waa ally bay samaysteen si colaada iyo nacaybka badan ee Yuhuudda loo haya ku burburo.
Eg walaale Walaale, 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 ikaadi.
Laakiin diin muu odhan dee.
Walaale, ikaadi. Ikaadi walaale, shiikyada waaweyn baa ka hadlaya walaale. Ibrahim Accord waxaan wax ma ogtahay aan caawa ku wada murmi karna maaha, waxaan caawa dhan adiga kugu qanci karana maaha, waxaad adigu ka aaminsan tahay.
Okay, taadaan ku raacaya, laakiin mid baan ku weydiinaya adigana, aan ha iska dhaga tirin because waxay noqonaysaa ignorance. Eeg, mid baasaan ku weydiinaya: Chinesku markay inala joogaan lama ogola dowladda Chineska inuu qof diinli ka shaqeeyo, xitaa hadduu si caabudo. Marka kuwaasi khatar ma leeyihiin oo inaynu ka cararno ma tahay iyagana?
Okay, taa waa baab gooniyo weeye.
Dee waa atheist, atheist, atheist iyo Yuhuudda keebaa khatar badan?
Inaynu inaynu ka cararno.
Ma atheist baa khatar badan?
Dee kuwaas Bay soo bandhigeen.
Inaad dee ayara hadla inantu maaniga igu dhegsan tahay, bal waaya hadal inaadeer qurxe.
Bal horta bal dhal sandaladay wax yar isuga bal. Horta waxa qurux badan inaynu meeshan doodun ku hayna maaha.
Uri adiga no no Awow, su-aalun baan ku weydiinaya, anugu kulama murmaya. I will respect your one as well, laakiin waxaan ku leeyahay keebaa labada adduunka diinteebaa khatar badan? Ma diinta Yuhuuddaa khatar badan mise atheistkaa khatar badan? Markaynu Muslim nahay, labada kuweebaa inagu khatar badan?
Waxaan diinta Yuhuuddu ama Yuhuuddaba kitaabka Ilaahay baaba lagu sheegayba, Qur-aankaaba lagu sheegay in la iska ilaaliyo.
Waayahay. Waa
In la iska jiro.
Diinta Yuhuudda ma la geli karaa? Anigoo Soomaaliyada imika adiga kula fadhiya, diinta Yuhuudda ma lagu biiri karaa mise waa inay hooyadaan noqoto Yuhuudiyad?
Waa lagu biiri karaa.
Ma laguma biiri karaa?
Laguma biiri karo, waa ku
Kitaabkooda soo akhri.
Waa lagu biiri karaa. Wallahi billahi talaa waa
Wallahi laguma biiri karo. Xitaa haddaad Yuhuud tahay oo aabbahaa naag kale kaa dhalo, hadduu iminka nin Yuhuudi guursado naag Maraykanoo ilmo ka dhalo, Yuhuud ma noqonayo ilmahaasi.
Aryaa Ilaahay. Dadkan waa idiin shidayaa in lagu biiri kari kara ikaadiya ilaa dee hadal waxba idinkuma qancin karaya.
Waayahay, sug. Aan wax
Waa idiin daarayaa in lagu biiri karo iyo in kalena waa idiin caddaynayaa.
Hal wax ma ku weydiin karaa?
Kuwa ku biirana waa idiin sheegayaa.
May, waxay ku weydiisaa anaa kuu sheegaya.
Yuhuuddu waa dhowr fiqro. Dhegaysta, dhegaysta. Nimani waa niman humbaalan oo gar waaweyn oo sida sunnida Soomaalida oo kale u labista oo surwaalla gaagaaban wata. Waad aragteen baan u malaynayaa waddamadan qurbaha ah oo dumarkooda farahooda lama arko. Kuwaas waa kuwa caadiga, Yuhuudda caadiga ah ee aan xataa iska daaye waxaan soconaya hadda adduweynaha, xataa Falastiin waxa lagu hayo kasoo horjeeda ee Yuhuudda ah. Kuwa laguma biiro. Kuwa sameeya ama abaabulaha waxaan gaayga hadduu noqdo, hadduu noqdo khaniiska, hadduu noqdo inay Maraykankan hadda waalaya ama bin Netanyahu kuwa uu yahayna, waa kuwo lagu soo daray oo aan Yuhuud saxa ahayn, oo Yuhuuddii la garanayay ee saxda aan ahayn. Intaasoo waxa ku jira waxba oo la keenay oo aan Carab saxa ahayn. Marka Yuhuud uma baahna micnaheedu ma lagu biiri karaa iyo laguma biiri karo. Farqado kale bay leedahay oo kala duwan, kuwo qaqaawan bay leedahay, kuwo asturan bay leedahay. Marka inaad waxaas waxaan u malaynayaa dee qof cilmi jaahila ka sheegeeya mogta inuu dhaho laguma biiri karo iyo inta ku biirtay oo gashay, inta ku biirtay oo gashay baa halkaa idiin soo dhigi karaya xataa.
Waxaad isleedahay atheist Yuhuudda. Atheistka khatarta Yuhuudda badan baad leedahay dan atheistka.
Anaa la hadlaya, sug.
Qof aan waxba aaminsanayn oo wax kastaaba caadi u yihiin, hadduu cunayo, hadduu seexanayo, qof aan Ilaahayba aqoonsanayn iyo qof Yuhuuda baad leedahay, labada Yuhuudkaa khatar badan.
Kuwan Ilaahay aqoonsi bes ma hadde ma Chinaha ka hadlaysaa? China waa la socotiin, Soomaaliya oo dhan way la socotaa, adduunka dhan way la socdaa, adduunka dhan way daawanayaan sida Muslimka u dilaan.
Microphone isii walaal, microphone isii.
Sug, adduunka oo dhan way la socotaa Muslimka sida u dilaan, ma fahantay? Palestine iyo Israel iyo wadan iyo waxay isku haystaan oo si kasta isku dilaan, laakiin wadanka ah ee leeyahay Muslim haddaad tahay waa lagu dhamaynayaaba. Waa inta Muslim ay dilaan waa la socotiin dee, la iskama indhitirayo oo u khurta waa la socotiin oo soo Google kusoo qora u khurt Muslimska Chinaha sida u dilaan. Kuwaas waa lala saaxiibayaa baa leedihiin kuwa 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 Muslimka kasoo jeeda qofka uma dilayaan shakhsiyan wuxuu yahay iyo wadan kasoo jeeda iyo waxa uma dilayaan, wuxuu dilayaan muslimnimo ayaa noqotay.
Haddaad diin leedahay, haddaad diin leedahay, dowladda kama shaqayn kartid.
Waa dadkoodii, xitaa Chinahoodii ayay dilayaan, waayo Muslim ayay noqdeen. Kuwaas ayaa la saaxiibaysina leedihin waa diplomatic, waa the business. Markay Somaliland ortana waxaan la saaxiibaynaa dee kuwaas aqoonsigana siinaya, adduunka oo dhan aqoonsan waaye, kuwaas un balaan ugu horeeyaan in aqoonsanaya. Waxaa leedihiin waa khalad oo gaal bay naga dhigayaan, waxaanay naga dhigayaan, wadankiina qaadanayaan. Aan ku sheego, haddana Soomaaliya maxay rabtaa? De hadda la idhaaho Somaliland weligii ma dhacaysa, inagaa ka talinaya walqacad waxaa odhanaya waay keena keena, ma ininkaana la raba xitaa inaan wadan noqono? Waxaa iska dhigaysa wadankaa kale yeenani qaadan. Haddaa ininku mana daynaysin soo ninka raba inikuba inaan qaadatiin dhulka raba. Hadda haddaa rabtiin dhulka ina marisiin samayn kartiin, waa samayn laydin, laakiin wadankeena ogtiin wadan adag yahay de.
Xaggee joogtaa saaxiib? Xaggee joogtaa adiga?
Ma hadda halkan deganay.
Minisa ma xaggee ka joog? Ma reer Hargeysa tahay? Mise Isaaq baa tahay?
Anuu nin Somalilander baan yahay, nin Somalilander ah, nin Somalilander ah ayaan yahay.
Isaaq baa tahay.
Marka waxaan sheegayaa Somaliland aqoonsigoodii hadday soo hesho, maalinba wax cusub aan noola imanina sida madaxweynihii
Aqoonsiga la helay waa aqoonsi noocee ah?
Waa aqoonsi dee, aqoonsiga waa taqaanta, ma aqoonsi ma hadda kuu sheegaya, waa aqoonsi wadan kala aqoonsatay dee.
Okay, ma jiraa China? Hadda China ka dhawaajiseen, China dadka si u dila soo daawada. Ma jiraa China Iyo waxaan waxba aaminsanayn ama gaalo waaweyn ah oo laga boqo.
Atheist haa, way buuxaan.